Shirkan oo socon doona 3da maalin ee soo socota ayaa waxaa ka qaybgelaya siihayaha Wasaaradda Kalluumeysiga ee Kheyraadka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo ay weheliyaan wasiirada kheyraadka iyo kalluumeysiga dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe, qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka, shirkadaha ka shaqeeya kalluunka iyo kheyraadka badda, aqoon-yahano ku takhasusay cilmiga iyo kheyraadka badda. Siihayaha wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa sheegay in shirkan oo qorsheysnaa in la qabto bartamihii sanadkan, balse uu hakad galay sababo la xiriira cudurka coronavirus. Muhiimadda shirkuna ay tahay in laga wada tashto dib eegidda lagu sameynayo sharcigani.
Baa waxaa khasab noqotay in sharcigaa dib loogu noqdo, dib loo eego, maadaama aan rabno inaan adduunka la macaamilo oo kalluunkan baddeenna ku jira ama khayraadka baddeenna ku jira inaan adduunka u dhoofino. Waxay noqotay sharci nidaamsan oo kii hore ka duwan oo ka ballaadhan inaan samayno. Khubaro badan oo Soomaaliya ajnabi isugu jirta baa naga caawisay. Maanta waxaan u joognaa in wixii annaga aan soo diyaarinay oo aan kasoo shaqaynay bal intaan idinla wadaagno oo aan idin tusno, wixii aan nagu kabaysaana aan nagu kabtaan oo lagu dari doono intaan la finalize garayn ama la dhammaystirin.
Xildhibaan Aadan Ibraahim Dhaayo, gudoomiye ku-xigeenka guddiga beeraha iyo kheyraadka ee Golaha Shacabka, iyo Xildhibaan Sakariye Xaaji Maxamuud oo ka tirsan guddigaasi ayaa sheegay in sharcigan uu muhiim u yahay in lagu difaaco kheyraadka uu Alla ku maneystay baddeenna, ayagoo ka codsaday ka qaybgalayaasha inay si fiican u falanqeeyaan baahiyaha sharcigani uu leeyahay.
Marka waxaan rabnaa idinkii oo soo dhiraandhirisan, gobolladii kasoo jeedeen kasoo dhaadhicisan, wax lasla ogol yahay, waxaan rabnaa in loo keeno.
Dabcan waxaan u baahannahay marka sharci, shuruuc annaguna aan isku dhaqno, adduunkana kula dhaqanno. Sharcigan waxaa weeye ama nidaamkan ama xeerkaani waa xeerkii nidaaminayay baddeenna sidii aanu uga faa'iidaysan lahayn.
Wasiirka dekedaha iyo kalluumeysiga dowlad goboleedka Galmudug, Saabir Nuur Shuuriye, wasiirka kalluumeysiga ee dekedaha Hirshabelle, Iidle Siyaad Khaliif, wasiirka dekedaha iyo kalluumeysiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Abukaati Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed, ayaa sheegay inay gacan weyn ka geysan doonaan in shirkani uu noqdo mid miro dhala, islamarkaana sharcigan dib u eegistooda ay muhiimad gaara u leeyahay.
Haddii si saxa looga shaqaysto, Soomaaliya bajetkeeda hadda sida aan nahay iyo laba jibaarba waxaa laga soo saari karaa kalluumaysi. Marka si taas loo gaaraahi, waxaan u baahannahay shaqooyin aada u tiro badan oo ay kow ka tahay sharcigan.
Marka in khubaradaas laftigooda juhdi badan geliyaan sharcigan, waa sharci laga yaabo inuu kumanaan sano jiro hadda mar haddii la ansixiyo. Marka in si aan dib ogis loogu sameynin toogtan in aada loogu fikiro.
Wuxuu anfacayaa ninka doonta yarta ah oo huuridaa wato iyo ninka markabka weyn wato iyo ninka agaasimayo wasiirka federaalka uu u weyn yahay inta ka dhexleh sharcigii kala hagi lahaa waayo inuusan naga noqonin wax intii laba beri la isaga imaado loo sabciyo, meel dhex laga celiyo, la yidhaahdo hadhowtana waa sidaas, uusan noqonin.
Inta uu shirku socdo ayaa ka qaybgalayaasha waxay ka doodi doonaan arrimo quseeya dib u eegista sharcigan, dulduleelaha ka soo laabtay sharcigii hore in la waafajiyo sharciyada caalamiga ah, iyaga oo gabagabadana soo saari doona warmurtiyeed quseeya nuxurka doodooda. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.